Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Nuur. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 33 ee min suurati Nuur. Allah waxa uu yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waliyastacfif ha dhowrsoonaadaan aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, waxay ku guursadaan aan helayn, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa Ilaahay khani kaga yeelaayo, hodan kaga yeelaayo fadligiisa wax ka mida iyo arsaaqdiisa. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba, waaladiina kuwii yabtaguuna doonaayey alkitaaba ay ilmukaatabata, in wax lala qorto oo heshiis yacni kitaaba ah lala galo, mukaataba ah ee addoommada ahaa, mima malakat aymaanukum, oo ka mid ahaaday kuwa midigyaalkiinnu hanatay, ama mima malakat aymaanukum ahaaday kuwa midigyadiinnu ay hanatay, fakaatibuuhum la qorta oo mukaatabada la sameeya, in calimtum fiihim khayraa, haddaa ku ogaataan wax khayra mukaatabada iyo qoraalka la sameeya. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, wa aatuuhum siiya min maali illaahi, xoolaha Ilaahay wax ka mid ah, alladii kaasoo maalkaasoo aataakum uu idin siiyey Allaah iyaahu maalkaa uu idin siiyey. Walaa tukrihuu ha dirqiina fatayaatikum hablihiinna addoommada ah cala albigaa'i, zinada ha ku khasbino, ha ku dirqiina. In aradna taxasuna, in aradna hadday doonaan habluhu taxasunan dhowrsoonaan ay xumaantii iyo zinadii ka dhowrsoonaanayaan, idinku ha ku dirqiina. Litabtaguu carada alxayaati addunya, inaad doontaan daraaddeed ha ugu dirqiina carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo bidhaanteeda. Waxaa loo jeedaa maal markaad doonisaad doonaysaan aawadeed ha ugu dirqiina. Waman yukrihunna, ku kastooo dirqiya hablahaas oo ku khasba zinada, fa ina allaha allah min bacdi ikraahihinna, dirqinta la dirqiyey dabadeed, ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, lahunna iyaga waa u dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, bihinna iyaga waa u naxariis badan yahay, waa ka dhaafayaa waxa ay ku dhaceen lagu dirqiyey. Aayadda qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay ciddii aan haysanin maal ay ku guursato inay markaa isticfaaf la timaaddo oo dhowrsooni ay la timaaddo oo sabirto. Alcifa waa xumaanta in laga dhowrsoonaado, la iska ilaaliyo. Marka waa shay wanaagsan cifadu, waxaase loo jeedaa inay sabraan. Aayaddii hore waxaa lagu tirtirsiyey guurka: wa ankixu layaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Xataa hadday fuqara yihiin waxaa loo ballanqaaday ghina, laakiin ciddii yacnii u samaysaa ee cafaaf inay raadinayso ayaa sida xadiiska laga fahmaayo haninimada Ilaahay uu ku arsaaqaya. Wa halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey kaalmayntooda, waxaana ka mid ahaa naakixun yuriidu alcafaaf, yacnii mid guursaday oo dhowrsooni doonay. Wuxuu u guursaday si uu markaa u dhowrsoonaado aawadeed buu u guursaday. Laakiin haddii markaa qasadkaasi aanu jirin, kuwii loo ballanqaaday oo yacni markaa Ilaahay isku waajibiyey inuu kaalmeeyo noqon maayo. Waa yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay ghinaaga la siinayaa Mashii'ada Ilaahay iyo doonistiisa oo aayadda kaley markaa soo qaateen ee caamka iska ah. Aayadda kale waa caama, mawduucan kuma saabsanayn. Wain khiftum caylatan fasawfa yughniikum allahu min fadlihi in sha'a. Yacnii haddaad markaa ka baqdaan faqri, wakhti dambaa Ilaahay hani idinka yeelayaa oo fadligiisa wax ka mid ah uu hani idinkaga dhigayaa, hadduu doono ayuu idinka dhigayaa, in shaa'a. Marka waxaa ku sugan yacni qayd baa ku jira shardigaa in lagu xidhay. Marka mufasiriinta qaarkood taas yadaa bay soo qaateen, laakiin macnaha khaaskaa marka la eego oo ku saabsan naakixun yuriidu alcafaaf, yacni maaha mid kastoo guursaday maaha, waa kii dhowrsooni doonisuu doonaya daraaddeed u guursado, islahaa xaaraanta iskaga ilaali. Ka noocaasa ayaa markaa xaqun cala Allaahi cawnuhum, yacni saddexdaasuu soo geliya, halaasatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Aayaddan hadda waxaa laynagu sheegayaa in la sabro oo ciddii xoole ay ku guursato aan haysan ama hanti ay ku guursato aan haysan inay markaa sabirto oo dhowrsoonaato. Waxaana ku caawinaya dhowrsoonida inuu markaa soonkii laasimo. Waa xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegaayo, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Kii awoodi kari waayaa inuu guursado kari waayaa soonka ha laasimo. Yacni soonkaas ayaa shahwadiisii jabinaya, shahwadiisii ayuu markaa jabinaya. Waayahay. Waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Mas'alada labaad ee aayaddu sheegaysaa waxay ku saabsan tahay addoommihii doonaayey inay addoonnimada ka baxaan, ay xoroobaan. Caqdi markaa la yidhaahdo kitaabo ama mukaatabo la yidhaahdo ayaa markaa wakhtiyada qaar lala galaa. Dabeedna waxaa la yahay cabdun mukaatab, waa addoon heshiis lala qortay oo sayidkiisii baa heshiis la qortay. Heshiiska uu la qoranayo wuxuu odhanayaa xoolaha intaa leeg haddaad ii keento oo aad ku keento laba wakhti ama saddex wakhti iyo wax la mid ah, waxaad tahay xor. Yacnii xooluu kula heshiinaya. Masalan oo kale wuxuu yidhi haddaad ii keento yacnii 2000 oo dirham haddaad ii keento oo aad muddo 2 bilooda iigu keento, bil kastaba aad 1000 bixinayso, ama muddo 4 bilooda aad iigu keento oo bil walba aad 500 bixinayso, waxaad markaa tahay sida intaa haddaad gudato xor baad tahay. Heshiiska saasuu ula qornaya, sidaas ayuu ula qornaya. Caqdiga caynkaasee heshiiskaa ee mukaatabada ah waa laazimun min taraf wa jaa'izun min taraf. Xagga sayidka wuxuu noqonayaa laazim, oo sayidkii addoonka lahaa kama noqon karo, kama bixi karo. Darafkiisa wuxuu noqonayaa laazim, laakiin darafka addoonka wuxuu yahay jaa'is. Hadduu yidhahdo warniyow anigu heshiiskii yacni markaa arrinkii ma gudan karo, ma samayn karo, waan ka noqonayaa, addoonnimadeydaan iskaga raalli noqonayaa, caqdigii mukaatabadana waa ka baxaya, isaga waa u furanta, isagu waa u furanta. Cuquuddu waxay u qaybsamaan anwaac bay u qaybsamaan, yacni saddex bay markaa khulaasadeedu noqonayaan. Cuquudda qaarkood waa laazimu tarafayn, oo labada dacalba waa laazim, dacalna kama bixi karo. Laazimu tarafayn baa la yidhahdaa, labada markaa midna kama bixi karo darafnaba. Cuquudda qaarkoodna jaa'isu tarafayn baa la yidhaahdaayo, labada dacalba waa jaa'is, oo mid waliba waa ka bixi karaa, mid waliba waa ka noqon karaa. Cuquudda qaarkoodna darafna wuxuu noqdaa yacni laazim ayuu noqdaa oo kama bixi karo, darafna wuxuu noqdaa jaa'is buu u noqdaa, waa u bannaan yahay inuu ka baxa, inuu ka baxa waa u bannaan yahay. Marka caqdigan mukaatabadu isagu waxa weeye waa laazimun min taraf wa jaa'izun min tarafin aakhar.
Darafka sayidka waa laazim oo heshiiskii mukaatabadan kula qortay waan ka noqday, addoonnimadaad ku baaqi noqonaysaa iskama odhan karo. Iyadoo addoonkii aanu ka bixin isagoo kama bixi karo, waa ku khasban yihi. Laakiin addoonku darafkiisa waa ka noqon karaa, darafkiisa isagu waa ka noqon karaa, waa odhan karaa yacni markaa arrinkaa kama soo bixi karo, yacni markaa waxaan ku raalli noqonayaa ama waxaan ku sugnaanayaaba hawshaa isku hawli maayee, addoonnimadayda iskaga sugnaanayaa, kitaabadiina waan burinayaa, sidaa waa odhan karaa. Addoommahan laynoogu sheegay Qur'aanka iyo sunnada, gaalada qaarkood waxay doonaan inay ku dhaleeceeyaan diinta islaamka, ay ku dhaleeceeyaan, ay yidhahdaan tijaaratulbashar bay qabaan, in bini aadamka laga ganacsado ama bini aadamka la iibiyo ama la addoonsado, yacni markaa ayay qabaan, sidaa inay yidhahdaan. Laakiin shareecada islaamka siduu markaa addoonnimadu ay ugu yimaadeen waa sida ugu fiican. Addoonnimada dariiqna waa lagu helaa oo waxa la xadiday duruqda markaa dadku ay addoommo ku noqon karaan, waa la yareeyey, dariiqyaday kaga baxaanna waa la farabadiyey. Dariiqa markaa sharcan marka hore addoonnimada lagu heli karaa, cidun addoon markii hore iska ahaydoo sidaa loo siiyey mooyaane, cidaan addoon ahayni dariiqay addoon ku noqon kartaa waxa weeye waa jihaadka ayay ku timaadaa. Oo gaaladii marka lala jihaado ee lala dirire lala dagaalamo, ciddii laga qabto waxay u qaybsamaan inay maato yihiin iyo inay rag dagaalamaya yihiin. Marka hadday rag dagaalamaya yihiin, afar arrin baa loo door leeyahay, sida aslaxa ah ayaa la yeelaya. Afarta arrin ee madaxda islaamku marka ay kala dooranaysaa ee loo doorka leeyahay waxay noqonayaan ima almannu wa ima alfidaa'u, yacni waxa weeye in la galladaysto la yska sii daayo iyo in madax furad laga qaato. Fidaagu wuxuu noqon karaa marna in maxaabiis lagu beddesho, yacni marna wuxuu noqon karaa in xoolo lagu furto. Arrinka afraad iyo arrinka saddexaad iyo afraadna waxay noqonayaan in la addoonsidiyo in la dilo. Wa arbacatu ashyaa, afarta arrin baa la kala dooranaya. Haddii la doono iyadaan markaa waxba lagu xidhin wax shuruuda, wax madax furadana laga qaadan baa la sii dayn karaa. Sida waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam khaalibkii markaa gaaladii reer Maka maalintii fatxu Maka uu sii daayey. Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Sumaamatu bnu Usaal markii la soo qabtay uu sii daayey. Sumaamatu bnu Usaal wuxuu ahaa nin waxa weeye muslimiinta la diriiroo la dagaalamay. Dabeedna markaa saxaabadu waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan, iskamay dilin, way soo kaxeeyeen, nebigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam tiir tiirarka masjidka ka mida ayuu ku xidhay. Ma bahdilin, ma dagaalin, ma maagin, kuma digan, ciqaab ma marin. Yacni halkaas ah cuntada loogu keenayey. Markaasaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado ayuu odhan jiray, maa cindaka yaa Sumaama, intuu magaciisa ugu yeedho. Ma odhan kaagan xunow, yacni markaa waxa weeye gaalow, yacni markaa waxyaalaha kuma odhan. Khitaab yacni wanaagsan buu kula khitaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, aan wax digasha iyo wax bahdila iyo wax cay ah iyo wax dhaleecayna aynay ku jirin. Sumaama maxaad haysaa buu odhan jiray, maxaa agtaada ku sugan? Markaasuu odhan jiray, yacni in taqtul taqtul daa damin, yacni haddii aad markaa disho mid waxa weeye dhiig u saaxiiba oo dee waxa weeye hore wax u dilay ayaa dishay. Wa in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad markaa waxa nicmayso aad isii daysana mid abaal gudaya ayaad markaa sii daysay.
Haddaad xoolo doonaysana yacni waxaad doonto yacni weydiiso, waa lagu siinayaa. Waa ka tegey, cuntadiiba halkii lagu siin jiray. Maalinta kaleu haddana u yimaadaa, sidii buu ku yidhaahdaa, sidii buu ku jawaabaa. Salaadda muslimiinta iyo siday u tukanayaan na waxa weeye halkaas waa arkayey. Masjidku aad uma weynayn, waa maqlayey qur'aanka la akhrinaayo iyo siday u tukanayaan. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam intay u yimaadaan kumay digan, may caayin, may dhaleecayn, may bahdilin, ya kullu dalik kumay samayn. Markii dambe biduuni shartin uu nebigu ku sii daayey calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi orod, iska orod. Ma odhan haddaan ku sii daayo ma islaamaysaa iyo wax la mid a, ma odhan, iska orod buu. Waa tegey, wuu soo maydhay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, halkii buu ku islaamay, halkii ayuu ku islaamay. Kaasi waa maniga. Mararka qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam fidyuu qaatay oo usaara Badrin, madax furad baa laga qaadayey, in maal lagu furto baa laga qaadayey. Gaalada qaarkood oo dhibaatadoodu ay aad u badnayd oo iyagu midhar ahaayoo la dilayna waa jireen, may badnayn. Gaalada inta la qabtay la dilay waxay ahayn afraad, iyagu markaa dhibaatooyin siyaado ka ah gaalnimada iyo tacadiyo dheeraada la yimi. Yaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nadri baa ka mid ah, yacni raggii la dilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Khatal baa ka mid ah. Marka waxa weeye afraad markaa la dilayna waa jireen. Waxaynu sheegnay kuwii la sii daayey, kuwii madax furadka laga qaatay, kuwii la dilay, yacni qaar la addoonsadayna waa jireen. Marka afarta khiyaar ee yaalla ayay ka mid ahaayeen addoonsadku ka mid yahay, sida marba aslaxa ah ayaana la yeelaya. Hadduu islaamo markuu gacan galo dabadeed in la qabto, dilku waa hadhayaa, lama dili karo. Laakiin saddexda khiyaaree kalea yaalla, saddexda khiyaaree kale ayaa yaalla oo baaqi ah. Intaan la qaban hadduu islaamo, walow goobta dagaalkaba ha joogee, lamana addoonsan karo, lamana dili karo, madax furadna markaa lagama qaadi karo. Wuxuu noqonayaa macsuumu dam, dhiiggiis waa dhowran yihi. Laakiin marka uu gacan galee la qabto dabadeed, hadduu markaa islaamo, dilkiibaa meesha ka baxaya oo lama dili karo. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laakiin ashyaadii kale yacni waxa weeye way furan yihiin. Oo maxaa loo odhan waayey hadduu islaamo waa in la sii daayaa markaana? Waxaa loo odhan waayey haddii markaa uu ogaado gaal waliba marka la qabto wax walba ha sameeyee in la sii daynaayo, intuu wax walba sameeyo ayuu markuu saa loo qabto u ashahaadanaya, beenbeen u ashahaadanaya. Yaa taasaa iman lahayd. Marka waxaa kala duwan islaamka uu muujisto ama islaamo inta aanu gacan gelin oo la qaban iyo marka la qabtay dabadeed islaamista uu islaamaa, labadu waa kala duwanta. Gaalada wixii maata ayaga markaa in la dilaa ma bannaana, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can qatli innisaa'i wasibyaan. Nebigu wuxuu reebay oo diiday yacni markaa dumarka iyo carruurtaba in la laayo. Nebigu waa reebay oo hallaynina ayuu yidhi. Xadiiska saxiixaynku siduu sheegaayo waa reebay labadaa qolaba in la laayo. Haddii haddaba la qabto in la sii daayaana waa bannaan tahay, madax furad in laga qaataana waa bannaan tahay, in la addoonsadaana waa bannaan tahay. Yacni taas khiyaarada kala furan, laakiin dil iyaga markaa lama dili karo. Hadday dumarkii dagaalamaan oo dee mujannadaad ay yihiin ay dagaalamayaan, iyadu waa ka duwan tahay. Waayo sababta loo yidhi hallaynina maatada waa maxay? Waa inaynay dagaalamayn. Ya wajada rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi maghaaziihi imra'atan maqtuulatan Faqaala maa kaanat hadihi lituqaatil. Yacni wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u helay ghasawaadkiisii qaarkood qof dumaroo la dilay. Markaasuu wuxuu yidhi tani may ahayn mid dagaalamaysay ama mid rabtay inay dagaalanto ma ahayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay dumarka in la dilo ayuu markaa reebay. Xadiiska Imaam Axmed wa ghayruhu ay soo wariyeen. Waa yahay. Marka dariiqa addoommada lagu helayo waxa weeye waa dariiqaas. Cid aan addoon ahayn dariiqa addoon lagaga dhigayaa waa inuu markaa yacni muslimiinta la dirirayo o la dagaalamayay oo sidaa dabeedna dagaalkii lagu qabto. Dee cid cadowgaa ah oo kula diriraysay oo aan markaa ku daynayn ee ku dilaysay, haddii aad qabato in la dilo iyo in markaa la addoonsado oo weliba mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo, ayuhuma axsan? Labada tee fiican, in ruuxu noolaado oo weliba mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo iyo in la dilo, dee waxa u roon markaysaa in la daayo oo waxa weeye markaa la addoonsado ayaa uga roon in la dilo uga fiican. Addoonnimadana ma aha wax abadi ah oo haddaad addoon noqoto weligaa addoon baad ahaanaysaa ma aha. Waxaa dhici karta dariiqyo badan baa loo yeelay oo lagaga baxo addoonnimada ayaa la yeelay. Marka waxa weeye dariiqyada markaa cid lagu addoonsanayo waxay noqotay mid la koobay oo la yareeyey oo la cidhiidhiyey. Dariiqyada laga baxana waa la farabadiyey. See loo badiyey? Waxaa loo badiyey dunuub badan waxaa laga yeelay kafaarada, kafaara gudka ka noqonaysaa waxaa laga dhigay in addoon la xoreeyo. Kafaaratu alqatli baa ka mid a, kafaaratulyamiinkaa ka mid a, yacni kafaaratu dihaarkaa ka mid a, kafaaratulwiqaacaa ka mid a. Yacni mid walba waxaa laga dhigay markaa addoon inaad xorayso ama addoon xorayso ayaa markaa ku kafaara guda. Yaa dhaartii marka laga kafaaro gudayo, Allah wuxuu yidhi fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Dhaartii waxaa u kafaara guda saddex arrin mid inaad samaysaan: inaad 10 miskiin quudisaan, inaad 10 miskiin dhar siisaan waa ta labaad, inaa markaa qoor xoraysaan, bimacnaa addoon ama addoon aa xoraysaan. Dembigaa kafaara gudkiisu waxa weeye waa xorayn addoon ama addoon la xoreeyo. Kafaaratu lqatli saas ile. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Kafaaradii maxaa laga yeelay? Dilka kama ah kafaara gudkiisa waxaa laga yeelay in markaa addoon la xoreeyo ama addoon, kadibna magta la bixiyo. Marka magbixinta maxaa ku lamaan? Waxaa ku lamaan kafaara gud ah in qoor la xoreeyo, addoon ama addoon la xoreeyo, waa kafaaratu alqatl. Kafaaratu dihaar saas laeg, suuratu Almujaadila awalkeeda waa innaga ku aragnay. Kafaaratu alwiqaac, maalintii Ramadaan xurmadeedii qofku inuu ku buriyo oo meel kaga dhaco oo uu soonkii ku jebiyo, galmo ku jebiyo, yaa cudurdaar la'aan ayuu xurmadii bisha meel kaga dhacay oo soonkii jebiyey. Waxaanu ku jebiyey biljimaac, galmuu ku jebiyey. Kafaaray leedahay. Kafaaraday leedahay waxaa ka mid ah addoon ama addoon in la xoreeyo ayaa ka mid ah, wahaakada. Marka dunuub badan waxaa laga dhigay kafaara gudkoodii inay ku jiraan addoon ama addoon in la xoraynaayo. Taa keliya ma aha, si caama waxaa loo boorriyey in addoommaha la xoreeyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka addoon xoreeya, yacni xubin kastooo qofka xoreeyey ka mida addoonka uu xoreeyey, yacni xubnihiisa mid ka mida, yacni marka ayaa u sababaysaa in isagana naarta laga xoreeyo. Oo bimacnaa addoon markaa abuurkiisu dhammaystiran yahay oo aan dhantaallayn oo kaamilul khalqi ah, laxaadadiisa qaar aynay maqnayn, haddii la xoreeyo Yacni qofkao dhan baa naarta laga xoraynaya, qofkao dhan ayaa naarta laga xoraynaya. Haakada marka si caamaa loo boorriyo, loo taxdiidiyey xoraynta addoommaha la xoraynaayo, oo fadli weyn iyo sawaab weyn iyo naar in lagaga badbaadayana marka waxaa la sheegay. Taasina waxay ka mid tahay sida dariiqyada loo badiyey. Waxaa kaloo ka mid a dariiqyada laga baxaayo markaa addoonnimada laga baxaayo in waxa weeye caqdiga mukaatabada in la sharciyey, oo sayidku addoonkii hadduu wax qorod ka dalbado inuu ka yeelo hadduu khayr ku og yahay. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Addoonku hadduu dalbado mukaatabada ka yeelo, ka aqbala haddaa khayr ku og tihiin. Marka taasina waxay ka mid tahay dariiqyada laga baxaayo addoonnimada laga baxayo. Waxaa kaloo laynoo sheegay addoonkii la wada lahaayee cid ka dhaxeeyey hadduu mid qaybtiisa xoreeyo, uuna awoodi karayo addoonkaa intiisa kalena inuu xoreeyo uu kari karo xagga maal ahaan, inay waajib ku noqonayso inuu israaciyo oo inta kalena uu xoreeya ay waajib ku noqonayso. Ya ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man actaqa shiqsan lahu fii cabdin, kii xoreeya nasiib ama qayb uu addoon ku leeyahay xoreeya, waa addoon cid kala duwan ka dhaxeeya, laba qofoo kalaa wada leh, nus iyo nus bay u leeyihiin ama wax la mida, ama sulus iyo sulusaan bay u leeyihiin, dalool iyo laba dalool bay u leeyihiin. Qaybtii uu isagu lahaa ayuu yidhi intaydii anigu waa xoreeyey. Waxaa loo qaybinayaa kani ma awoodi karaa qaybtiisa xoreeyey, baaqiga kalena inuu iibsado xoreeyo ma kari karaa mise ma kari karo? Hadduu kari karaayo inta kalena inuu xoreeyo, waajib waxa ku noqonaysa inuu baaqigana xoreeyo, oo quwima calayhi qiimata cadlin, addoonkaa la qiimaynayaa sida xadiiska nebigu sheegaya saxiixu. Yacni markaa qiimo cadaalada ayaa lagu qiimaynayaa, dabeedna markaa waxaa weeye inta kale ee baaqiga ee hadhsan waxaa la siinayaa ciddii addoonkaa lalahayd ayaa la siinaya. Khasab bayna noqonaysaa markaa inuu markaa isaguna qiimaha qaato. Anigu intayda iibin maayo, addoonka intaydii oo qaybtaydii ahaanaysaa laga yeeli maayo. Qiimahana wuxuu doono iskama odhan karee, quwima calayhi qiimata cadlin sida xadiisku sheegaayo. Qiimo caddaaladaa la qiimaynayaa addoonkaasoo kale maxaa la kala siistaa? Yacni waxa weeye qiimahaasi ama ha badnaado ama ha yaraado, ilaa addoommadu waa kala qaalisan yihin. Ya soo xoolaha marka sayladda la geeyo lama yidhaha neefba waa sarartii. Ya addoommihiina waa kala qiimo badan yihiin. Waxay ku kala qiimo badanayaan yacni xooggooda iyo awooddooda iyo quruxdooda iyo yacni marka waxa weye xirfadda ay yaqaaniin, awoodda ay awoodi karaan, xooggiisu intuu leegyahay, yacni kullu daalikay markaa ku kala qiimo duwanaanayaan. Oo addoon dee xiraf yaqaana, xirfado, oo sayidkii u shaqayn kara shaqooyin badan oo kala duwan, farsamo yaqaan ah, iyo addoon markaysagaan waxba aqoon, dee isku qiimo maaha. Addoon marka waxa weeye laxaadadiisa qaar dhantaalan yihiin iyo qaar yacni markaa mid ay dhammaystiran yihiin isku mid marka waxa ma ah, isku qiimo noqon maaya. Addoon markaysaga xooga iyo addoon daciifa oo taag daran, laxaadaduba ha u dhammaystiraadeen, dee isku qiimo noqon maayaan. Haakada marka dee waa ku kala duwanaanayaan xagga qiimaha, waa kala duwanaanaya. Marka quwima calayhi qiimata cadlin, qiimo cadaalada la qiimaynaya, dabeedna marka waxa weeye waxaa la siinayaa ciddii lalahayd, yacni markaa qiimihiisii baa la siinaya. Intii isagu markaa uu nasiibka u yeelanayay ayaa la siinaya, dabeedna markaa sidaasuu ku wada xoroobaya. Kullu daalika waxay tilmaamaysaa sida loo badiyey duruqda lagaga baxayo addoonnimada lagaga baxayo. Mar labaadka waxaa la sharciyeeyey mucaamalo wanaagsan in lagula mucaamilo. Intee nusuusta ku soo aroortay iyadoo laga tilmaamayo Yacni kuwa midigyaalku hanatay, yacni markaa laynoo sheegayo ya ama axkaamtooda laynoo tilmaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sakaraadaayo wuxuu lahaa: alsalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Yacni salaadda laazima, salaadda laazima, salaadda ilaaliya, waxay midigyaalkiinnu hanatayna ilaaliya. Wuxuu ku dardaarmayey in addoommadana la ilaaliyo. Salaadda markuu ku dardaarmay wuxuu ku lamaaneeyey addoommada ilaalinta la ilaalinayo, la xaqdhowrayo oo la ilaalinayo. Xataa waxaa la diiday in lagula khitaabo waa yacni marka waxa weyan yani erayga cabdi iyo ama, yacni laa yaqul axadukum cabdii wa amatii walyaqul fataaya wa fataatii. Waata xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: midkiin yaanu odhanin cabdii wa amatii, yaanu odhan, walyaqul ha yidhaahdo fataaya wa fataatii, waa inankaygii iyo waa inantaydii ha yidhaahdo. Yaanu odhan waa addoonkaygii iyo addoontaydii. Oo qofka marka waxa weeye yacni marka taas muxuu ahaa inankani, haddii la yidhahdo waa addoonkaygii iyo haddii la yidhahdo waa inankaygii, da kale qiimo badan sooma, yacni xoogaa markaa qofka nafsaddiisa waxba yeelaysa, shucuurkiisa xataa la dhowrayo oo la ilaalinayo. Haakada mucaamalada wanaagsan ayaa la amray. Waxaa cunaysaan wax ka siiya oo ka quudiya, yacni waxaa xidhanaysaan wax yacni markaa ka huwiya, yacni cuntada markuu soo sameeyo xataa haddaydaan marka aanu idinla cunayn, yacni wax ka mida markaysa markaa ha cuno. Yacni markaa saas waa sida loo hagaajinayo, loo ilaalinayo yacni weeyaan. Waxaa dhacaysay iminka saxaabigii la odhan jiray Zayd la odhan jiray. Zayd aabbihii adeerkii baa yimi. Waa hore ayuu addoon noqday. Khadiijaa dabad lahaan jirtay, waa qabla albicsa. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay. Nebiguna waxa weeye waa xoreeyey, dabeedna wuxuu ka dhigtay inankiisiyo tabanni buu sameeyey intaan tabanniga la diidin. Waagii hore waxaa bannaanaa cid aanad dhalin inaad ka ilmo dhigato, waagii hore way bannaanayd. Masalan ilmo yar baad heshay, ilmihii baad waxaad ka dhigatay ama addoon baabuu ahaa ama waabaad heshayba, inaad markaa ka ilmo dhigato, inay hebel aad ka dhigto, oo sidii inay hebel loola mucaamilo oo inay hebel lagula khitaabo oo isugu abtiriyo, waagii hore way bannaanayd. Ilaa aayaddii suuratu alaxzaab ay soo degtay, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah. Aabbayaashood u nisbeeyo, ugu yeedha oo ugu abtiriya, oo la diiday yacni markaa cid aanu dhalin yacni markaa ruuxu inuu ka ilmo dhigto, yacni markaa waxaa la diiday. Aayaadka awalka suuratu alaxzaab yacni markaa arrinkaa lagu sheegay. Marka Zayd waxaa la odhan jiray waagii hore Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray. Dee sharaf badan buu dareemayay soo ma? Markii nebigii rasuul laga dhigay, dee inaan rasuul inuu yahay ayuu dadka agtooda yacni lagula khitaabayey, isaguna isu qabay inuu inaan rasuul yahay ayuu isaguna isu qabay, dadkuna u qabeen, kula khitaabayeenna. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam kula khitaabayey. Dee markii arrinka caynkaas ah xukunkaas la kor yeelay oo la diiday ama Allah xaaraantinimeeyey ruux aanu dhalin ruux inuu ka ilmo dhigto yacni markaa la xarrimay, dee waxay noqotay sharaftii uu dareemayey markii hore ina rasuul loo yaqaanay ee loogula khitaabayey ee loogu yeedhayey, dee waxay noqotay markaa sharaftii meesha waa ka baxday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan sheegista magaca Zayd Qur'aanka Ilaahay ku sheegay waxaa ku jira yacni sharaftii uu markaa markii hore haystay ee u waayey, ee xukunkaas markaa waxa weeye ay noqotay sharcan inaan la baaqi yeelin, ayaa nooc tacwiidaa la siinayey. Ila waa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay.
Falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Isimka Abubakar waxaa lagu sheegay sifadiis, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, laakiin magiciisa laguma sheegin. Inuu saaxibu rasuulillaahi yahay sala allahu alayh wasalam baa lagu sheegay Abubakar, laakiin Zayd magiciisaa lagu sheegay. Falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Dee waa sharaf, marka nooc tacwiidaa ku jira. Waxaa la yidhaahdaa aabbihii iyo adeerkii baa yimi oo ogaaday inankoodii inuu markaa halkaa ku sugan yahay. Waxaanan filayaa waa cahdiga hore oo markaa aan suuraddan Axzaab aynay soo degin. Waa intuu markaa qornaa inuu Zayd ibnu Muxamed yahay, ama waa markuu addoonka ahaa, labada mid weeye. Waa cahdigii Maka. Markaasaa waxay yidhaahdeen inankayaga waxaanu doonaynaa inaannu markaa kaxaysanno. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idinka idin doorto waa idin raacayaa, hadduu annagana doortona annagu nala joogaya. Waxa uu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa yacni sidaan markaa islaamka aan loo dhibaataynayn addoommada oo loo ilaalinayey iyo mucaamalada wanaagsanee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula mucaamilayo kula dhaqmay. Calaa kulli xaal, shareecada islaamka waa in la ogaadaa wax walba oo lagu sharciyeeyey inuu yahay cadli, inuu yahayna sida ugu wanaagga badan uu yahay. Xikmada aan garanno ama yaynaan garanno. Waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa xikamka saa loo yidhi inay naga qarsoonto ayaa suuroobi karta, laakiin waa in la ogaadaa wax kasta sida shareecada ku sugan inay tahay waxa weeye sida ugu wanaagga badan ee ugu fiicnaanshaha badan inay tahay waa in la ogaadaa. Aan u soo noqonna mawduuca. Waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Addoonku hadduu mukaatabo dalbado waa laga yeelayaa. Fakaatibuuhum in laga yeelaa la amray, waa amar. Waxay isweydiiyaan culammadu amarkaasi ma wujuubba mise waa nadbi? Jumhuuru ahlicilmi waxay yidhahdeen amarku waa linnadbi, sunnanimu u yaallaa, waa sunne, waa sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Laakiin daa'ifo yar oo culammada ka midi waxay ku tageen, koox aan badnayn oo culammada ka midi waxay ku tageen in amarku yahay wujuub, amarku inuu wujuub yahay. Waana sida laga fahmaayo yacni ficilkii Cumar laga fahmayo, amiiruulmu'miniin Cumar radia allaahu canhu, oo Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu lahaa addoonkii Siriin buu lahaa, Maxamed Ibnu Siriin aabbihii Siriin, addoonkaa Siriin Anas ibnu Maalik baa lahaa. Mukaatabuu dalbaday, Anas baa ka diidey. Heshiiskii kitaabada ila qoro, maya kula qoran maayo. Cumar baa arrinkii ogaaday, wuxuu yidhi waad la qoranaysaa, weliba usha ayuu u qaaday. Yacni markaa Anas isagoo markaa yacni leh ilaaba ilaa waa inaad la qorataa. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaadanayaa ficilka Cumar inuu amarkaa u qabay wujuub, inuu u qabay baa laga qaadanaya, inuu wujuub u qabay. Waayo hadday sunno ahaan lahayd dee kuma khasbeen kumana ciqaabeen Anas, mana yidhahdeen dheggaddaasaan kula dhacaya haddii kale. Waa yahay. Marka daa'ifa min ahlicilmi saasay doorteen inuu markaa wujuub yahay, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen in amarku yahay linadbi. Ictibaarka markay nadbiga ka eegayaanna waxay yidhaahdeen dee ruuxa maalkiisii wax ka mida weeye, markaa gacantiisa bixitaanka uu ka baxayo oo uu kitaabada kaga baxayaa waxay shabbahaysaa dariiqyada kale maalku gacanta kaga baxo, ama iib ha noqoto ama wax la mide. Marka sida taasba khasab aynay ugu ahayn baa tanna aynay khasab ugu ahayn. Laakiin taa lafteedu dee meel markaa ayaynu soo aragnay addoonkii la wada lahaa haddii qayb ka mida la xoreeyo, dee taaba waxay ahayd markaa laazim bay ahayd, waana wax maalkiisi ka mid oo gacantiisa ka baxaya, yacni markaa la leeyahay oo lagu odhanayo Ilaaba ilaa waa inaad khasab yacni qiimihiisii qaadataa, khasab waa inaad qiimihiisii yacni ku qaadataa la odhanayo haakada. Marka qowlka wujuubka yacni waxa weeye daahirka naska ayay markaa qaadanayaan. In calimtum fiihim khayraa, shardi baa ku xidhan. Shardiga lagu xidhay waa maxay? Waa haddaa khayr ku ogaataan. Khayrkaa culammadu waa isku khilaafeen. Khayrka maxaa looga jeedaa? Bacdi waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa diinan wa amaana, diin iyo amaana looga jeedaa. Waa khayr diini ah. Haddaa markaa inuu ruux mutadayin oo diin u saaxiiba yahay, ammaanana leh, yacni xaalka caynkaasa yacni markaa la qorto. Bacdu ahlicilmina khayrka waxay ku fasireen in laga tilmaamayo yacni khayr dunyawiya laga tilmaamayo oo qudra cala alkasbi, awood kasabka uu awoodaayo in looga jeedo, qudratun cala alkasbi, inuu shaqaysan karayo oo xoolo la soo bixi karayo haddii lagu ogaado khayrka, taasaa looga jeeda. Jalaalaynku labada macnuu kulminayaa, culammada qaarba mid ku fasireen, waa laba tafsiiroo kala duwan, saas aawadeed labadiibuu isu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi in calimtum fiihim khayran ay amaanatan wa qudratan cala alkasbi liadaa'i maali alkitaabati. Yacni waxa weeye ammaano iyo diin haddaad ku ogaataan iyo kasabka inuu awoodaayo, shaqaysan karayo oo xoolaha farsamo iyo shaqo iskaga gudi karo oo kula soo baxo xoolahaas hadduu kari karaayo, ama xirfad leeyahay ama wax la mida, ama xooggiisa ku shaqaysanayo, oo dabeed markaa xoolaha uu soo kasban karo la qorta. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen shardigani wuxuu u yaallaa sunnanimada ama waajibnimada u yaallaa, in calimtum fiihim khayraa. Amaa jawaaska haddii la eego, yacni way bannaan tahay kitaabadu, walow shardigaasi isagaan jirin inuu kitaabo la sameeyaa baatilo noqon maysee, jaa'isay noqonaysaa. Laakiin tii la amray ee waxa weeye ama sunnaha noqonaysay, jumhuurku siday qabaan sunnaha noqonaysaa, yacni marka ayaynay noqonayn. Addoonkii mukaatabka ahaa intaa uu caqdiga mukaatabada ku jiro, addoonnimadii qadarka kolba uu guto mooyaane inta kale waa ku baaqi. Yacni wuxuu noqonayaa addoonnimadii weli mid ku sii sugan ayuu noqonayaa, sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayso. Fahuwa cabdun maa baqiya calayhi dirhamun. Marka uu ka dhammaado oo wixii uu wada guto ayuu xor dhammaystiran noqonaya, oo xorriyadii si ay u dhammaanayso markaas ayuu noqonayaa xor markaa uu noqonaya. Waxaa jirtaa gabadhii la odhan jiray Bariira, waxay ahayd qof dumara oo addoona bay ahayd, qolaa lahayd. Caayishana waa u iman jirtay, waa u khidmayn jirtay, waa u adeegi jirtay. Kadib kitaabay la qorteen ehelkeedii, 9 uqiyo oo dahaba bay kitaabo kula qorteen. Caayishay u timi si ay uga caawiso xoolahaas markaa lagula heshiiyey kitaabada lagula qorto. Markaasay Caayisha waxay ku tidhi, haddii walaaga aan yeelanayo anaa intaba bixinaya, intaba anaa bixinaya. Kitaabada marka lala qoranayana waxaa la sameeyaa nujuum baa laga dhigaa, bimacnaa waxa weeye wakhtiyo kala duwan marba in la guto ayaa markaa marka hore heshiiska lagu qoraya. Waa sida heshiiska lagu qoraayo, waa laga hormarin karaa. Bariira ku war celisay qoladii, dabeedna waxay tidhi Caayisha iga bixinaysaa haddii walaaga ay iyadu yeelanayso. Walaagu waa cusuubo ama casabanimo ka dhaxaynaysa qofka xoroobay iyo ciddii xoraysay, waa casabanimo ka dhaxaynaysa. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuuhab, waa kii xadiiskii Xaakim iyo soo wariyeen sheegaya, culamada qaarkoodna ay quweeyeen.
Markaasaa qoladii waa diidday inay walaaga Caaisha u daayaan. Markaase waxay bisharti walaaga inaannu yeelanayno ayaannu ku aqbalayno, casabanimadaasi annaga inay noo baaqi noqonayso oo xaqaa walaaga annagu aanu yeelanayno shardigaasumaanu ku yeeli karraa. Caaishaa nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxa uu ku yidhi: actiqiiha washtaritii lahum, yacni markaa xoree una sharti, iyadoo tafsiirkeeda ay isku khilaafaan culammadu. Washtaridii lahum, ma washtaridii calayhim baa macnuhu u dhacayaa mise washtaridii lahum sida daahirku yahay ayuu noqonaya? Waxay u badiyaan washtaridii lahum sida daahirku yahay inay tahay. Taana ishkaal bay markaa soo arooriyaan ku saabsan sidee shay markaa sharciga aan waafaqsanayn uu nebigu markaa u amrayaa. Yacni markaa taasna ishkaalkaa waa ku keenaan, culamada qaar waa ka jawaabaan. Calaa kulli xaal, butlaankeeda inaan markaa shardigu hadduu baatil yahay ictibaar inaanu lahayn in la caddeeyo in looga jeeday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu yidhi. Kadib baa nebigu markaysaga khudbadeeyey, dabeedna wuxuu uhi: maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruutan laysat fii kitaabi illahi, maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, kitaabu ullahi axaqu wa shartu llahi awthaq. Rag xaalkoodu muxuu yahay shardisanaya shuruudaan kitaabka Ilaahay waafaqsanayn, kitaabka Ilaahay ku sugnayn, bimacnaa aan waafaqsanayn. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni baatil weeye baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuluu ku yahay 100 shardi, kuluu ku yahay shardi kastoo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, bimacnaa aan waafaqsanayn ee ka hor imanaya, baatil weeye. Kitaabullaahi axaqu wa shartullaahi awthaq. Kitaabka Ilaahay baa xaq leh in la raaco, xaqnimo badan odhan mayse. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Wa shartullaahi awthaq, shardiga Ilaahay baana adag. Tan dambe tafdiil waa loo laqbayn karaa, oo shardiga Ilaahay waa ka adag yahay shuruudda khalqiga, waa ka adag yahay, waa yahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye shardi baatil ah haddii caqdi lagu ladho, shardi baatil ah haddii markaa lagu ladho oo caqdiga daatadiisa ka baxsan, in caqdiguna asaxayo shardiguna dhacayo ayaa laga qaadanaya. Yacnii caqdigii shardi ka baxsan oo kaleo loo shardiyey oo daatadii caqdiga aan ka hor imanayn, caqdigii baatil kama dhigaayo, laakiin shardigaa buraya, caqdiguna waa asaxaya. Shuruudda qaarkoodna ilaa caqdigay fasahaadiyaanba. Waayaha aan u soo noqonno mawduuca. Allah wuxuu yidhi: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Xoolaha Ilaahay ee Allah idin siiyey ee gacanta idiin geliyey wax ka midana siiya. Marka kitaabadii marka lala qorto waa in weliba markaa yacni wax maalana la siiyaa, wax maala waa in la siiyaa. Maalkaa la siinaya dee waa ixsaan ziyaado oo loola imanayo, waa ixsaan dheeraada. Maalkii waa ku shaqaysan karaa oo waxa yare la siiyey ayuu shaqo ku bilaabi karaa. Barakada inay dee ka tahay. Maalku inuu badnaadaa shardi ma aha. Dadka qaarkood baa wax yar ka bilaaba, markaasaa meel sare gaadhaan, yaa xoolo badan ay helaan. Wixii Ilaahay barakeeyo ayaa barakaysan. Waxay samayn jireen markaa haddaba laba dariiqo mid ahaan, in markaa waxa maal loo dhiibo iyo in markaa kitaabadii qayb laga daayo, ila fii macna aliitaa bay ka dhigan tahay. Haddii intaasaan kuula qorto kula heshiiyey, caqdigu markuu dhaco dabadeedna la yidhaahdo yacni marka 4000 aan kugula heshiiyey 1000 baan kaa daayey, kaannahu maal siiyey, qaybta uu ka daynayaa fii macna aliitaa bay ka dhigantahay. Marna iitaagii baa dee markaa sidiisa sariix u ah. Masalada saddexaad ee aayaddu sheegaysaa waxay ku saabsan tahay: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya. Hablihii addoommada ahaa inaan zinada lagu khasbin sabab baynay lahayd. Sababtay lahayd waxay ahayd Ninkii munaafiqa ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray ayaa addoommuu lahaa, habla addoomma ah oo ilaa 6 la gaadhsiiyo ayuu markaa lahaa. Dabeedna hablaha addoommada ah ayuu wuxuu ku dirqin jiray inay soo sinaystaan, kimishirka ama mushqaayadda zinadana ay u keenaan isaga. Horta soo shaqeeya, jidhkiinna soo iibiya, lacagtana ii keena. Yaa idhabii fabghii lanaa, nabalardoo markiisa wax inoo raadi ayuu ku odhan jiray. Xadiisku Muslim baabu ku yaalla fii saxiixi Muslim. Mid ka mida wuxuu ku yidhi orodoo markaysaga wax inoo raadi. Waxa uu leeyahy wax inoogu raadina waxa weeye yacni markaa jidhkaaga soo iibi oo markaysaga yacni soo shaqee, saasuu odhan jiray. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo cabatay iyadoo arrinkaa xun ka ashkatoonaysa. Markaasaa aayaddu ku soo degtay. Sabab nuzuul saxiixa weeye. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan laba addoomma ah, laba habloodoo addoomma ah oo Umayma iyo Musayka la kala odhan jiray, Umayma iyo Musayka la kala odhan jiray, inuu markaa ku khasbayey zinada ku khasbi jiray. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u ashkatoodeen yacni aayaddu ku soo degtay, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna. Hablihiinna addoommada ah ha ku khasbina zinada hadday dhowrsooni doonaan, litabtaguu carada alxayaati addunya. Marka in aradna taxasunan shardigani waa muwaafaqatan lilwaaqic ayuu u yimi, isagoo waaqica waafaqsan buu yimi. Sidaas aawadeed laa mafhuuma lahu, mafhuum ma leh. Xaaladdii markaa jirtay iyo waaqicii markaa jiray ayay waafaqsanaa oo muwaafaqadiisa uu ku yimi. Waxayna yidhaahdaan culammadu shardigu hadduu qaalibka waafaqsan yahay ama muwaafaqatan lilwaaqic uu ku yimaado, yacni markaa laa mafhuuma lahu, wax mafhuuma ma leh, wax mafhuuma ma leh. Ta kale ikraahu maba iman karo dirqintu haddii aanay taxasun doonaynin, oo haddii dee ay zina doonayso iyadaa ikhtiyaarkeeda ku samaynaysa. Marka laa xaajata ila alikraah, dirqin la dirqiyo baahi markaa looma qabo. Laakiin dirqintu waxay iman kartaa marka qofku shayga aanu doonayn ee khilaafkiisa doonaayo, aanu raalli ka ahayn oo isagu dhowrsooni rabo, markaasaa dirqintu iman kartaa. Haddii kale dirqini ma iman karto, dirqini ma iman karto. Marka marnaba in markaa zina lagu khasbaa cid yacni ma bannaana, ama addoommihii zinada lagu khasbaa ma bannaana. Litabtaguu carada alxayaati addunyaa, waxaa maalka carad loogu magacaabay, ya'tii wa yacrid wa yazuul, waa imanayaa marna waa zuulaya. Maalku marna waa yimaadaa marna waa tagaa. Marka waa shay soo dadariya, sidaasaa carad loogu magacaabay. Waa harhka labadiisa dhoolloodoo kale. Marka waxaa laynoo sheegayaa bashaacada arrinkaasi xun yahay oo hablihii addoommaha ahaa oo iyagii dhowrsooni doonaya kii sayidka u ahaayee lahaa inuu ku dirqinayo zinadii, wuxuu doonayaana ay tahay kasab yar iyo maal yar in looga keeno oo waxa weeye markaa ujuurada marka ama mushqaayadda si uu u helo inuu taas marka waxa weeye ugu dirqinayo. Marka waxaa laga qaadanayaa habluhu inay ka wanaagsan yihiin. Waxa uu doonayo inuu ku shaqaystaa wax dani oo xun weeye, oo wax liita. Yaa marka addoommahaaga ayaa kaa wanaagsan oo kaa fiicane, waxay ahayd inaad adigu markaa dhowrsoonida iyo wanaagga markaysa markaa iyo sharafta adigu la timaaddo. Yaa maadaama aad maaligii adigu tahay oo adigu aad mulkido, waxay ahayd inaad markaa la timaaddo, yacni markaa sharafta adigu la timaaddo. Waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahinna ghafuurun raxiim. Ku kastoo dirqiyana oo zina ku dirqiyana, yacni ilaahay waa u dembi dhaafayaa ciddii yacni markaa hablaha addoommaha ah zinada ku dirqiyey, ilaahay waa ka cafinaya, waa u dhaafaya. Fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim. Waxay culamada qaar isweydiiyeen, dee haddii ruuxii la dirqiyo oo la khasbo, dee dembi kuma qabo waxa lagu dirqiyey.
Marka waxa weeye Ilaahay waa u dembi dhaafaya, maxaa looga jeedaa? Bacdi culammada ka midaa baa yidhi waxa weeye fa ina Allaha min bacdi ikraahinna ghafuurun raxiim lahum qadaray. Laakiin waxay ka eegeen sinaacada icraabigunbay ka eegeen, xagga macnaha kama eegin. Raabitku markaa waxa weeye uu noqdo yacni mubtadaha, yacni xaggaasay ka eegeen oo sinaacada icraabiga ah. Laakiin waxaa ansab u ah siday mufasiriin badan sheegeen ghafuurun lahunna raxiimun bihinna, lahunna in la qadaro, waana sida la yidhi ee musxafka Cabdullaahi ibnu Mascuud baabay ugu sugnay. Mufasiriinta badankooduna waa siday sheegeen. Munaafiqa markaa dirqinayo khasbayana Allah baa u dembi dhaaf badan la odhan maayo marnaba. Ee kuwan la dirqinayay ee masaakiinta ah ee addoommaha ah ee la dirqinayay la dulminayey ayaa markaa makfirada iyo raxmadu in markaa Ilaahay u naxariisanaayo oo u dembi dhaafayo yacni marka ay ku saabsantahay, iyadoo si caamaba Ilaahay uuna ghafuurna u yahay raxiimna u yahay. Haddaba markaa ma yacni maxaa looga jeedaa marka la yidhaahdo Ilaahay baa u dembi dhaaf badan oo u naxariis badan hablaha la dirqiyey? Yacni waa ka dhaafayaa baa loo jeedaa. Waxaa la odhanayaa makfirada dee dunuub kaleba waa leeyihiinoo makfiradiiyo raxmada sideeda waa ugu baahan yihiin, waa qodob. Waa midda kale, waxaa kaloo dhici karta ikraaha laftiisu inaanu shuruuddiisii dhammaystiran oo aanu ikraah markaa mulji ah oo yacni qofkii waxaa ku dirqinaya yaa oo shuruuddii u dhan tahay inaanu ahayn, oo calaa haada halkaa dembi ka yimaado. Waxaa kaloo dhici karta zinada marka la samaynaayo lafteeda nooc mutaawaca ah inuu markaa waxa weeye dee ruuxii la yimaado oo inantii markaa waxaa lagu dirqiyey asalka ficilka inay marka dambe iska yeesho oo nooc marka waxa weeye yacni markaa ikhtiyaara iyo mutaawici ay soo gasho, marka taasna dembigu uga yimaado. Waayo shuruudda ikraaha loo shartiyo waxaa ka mid ah anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih, waa inaanu ka muuqan kan wax la amraayo ee lagu dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortiyo wax la mida. Marka shayga ficilka marka hore haba lagu dirqiye, hadduu marka dambe dee iska sii sameeyo, dee waxa weeye ikhtiyaar meeshii uu soo galo oo uu sii badiyo ama wax la mida, dee dembiga markaana waa uga imanaya. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhahdaan zinada marka hore ikraaha ma gasha bay yidhahdaan, laakiin calaa kulli xaal aayaddu waxay daliil u tahay ikraahu inuu geli karo oo qofkii dumar ahayd dhici karto in lagu khasbo ay dhici karto. Yacni hadday taasi dhacdana in laga cafinayo in la sheegay waxay ku tusinaysaa arrin tilmaamaya inuu markaa ikraahi geli karo. Qatliga waa isla ogolyihin culammadu inaan ikraah geli karin. Haddii qofka dil lagu khasbo oo la yidhaha qofkaa dil, haddii kale adaan ku dilayaa, naftiisa naf kale inuu ku furtaa uma bannaana. Taas waa laysku waafaqsan yahay. Naftiisa naf kale inuu ku furtaa yacni uma bannaana, naf kaloo macsuuma ah ku furtaa mid u bannaan maaha. Taas waa biitifaaqi ahlilcilmi. Hadda maaragta kufriga laftiisa ikraah waa geli karaa daahiran, qofku inuu la yimaado qowl ama ficil kufri ah waa lagu dirqin karaa, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Haakada Allah wuxuu yidhi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa. Waliyastacfif ha dhowrsoonaadaan aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan. Masdar baa la sheegay, waxaase loo jeedaa yacni mafcuulkii baa loo jeedaa. Nikaaxan ay maa yankixuuna bihi, waxay ku guursadaan aan helayn. Ha dhowrsoonaadaan oo ha sabraan, zinadana ha ka dhowrsoonaadaan, iska ilaaliyaan, xataa yugniyahum allaahu min fadlih, ilaa Ilaahay uu markaa fadligiisa ku yacni markaa khani yeelaayo, hodan kaga dhigayo. Yacni guurkiina ha iska daayaan. Cifada waxaa soo gelaya hadda siyaaqa sida laga fahmaayo, yacni markaa waxba guurka yayna ku degdegin ee ha dhowrsoonaadaan oo ha sabraan, yayna guursanna xumaanna markaysagaa ka dhowrsoonaadaan, xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waayo cifa min azina haddii markaysagaa lagu fasiro keliya, dee xataa yugniyahum allahu min fadlihi, dee waxa weeye ansabu maaha xaggii zinada, oo zinada mar walba waxa weeye waa la rabaa in laga dhowrsoonaado, la iska ilaaliyo, ama qaayada ha la helo ama yaan la helinbe.
Marka guurkii inay iska daayaan baa ku jirta, waa inay ku degdegin, markaasaa la amrayo. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba, waaladiina kuwii yabtaguuna doonaayey oo raadinayey ama dalbayey alkitaaba waa masdar, ay ilmukaatabata, kitaabaa dalbayey in heshiis lala qorto, yacni intaa haddaad noo keento oo xoolo ah, yacni markaa oo aad ku keento markaa sidaas, yacni calaa nujuum, yacni markaa laba waqti ama saddex waqti, yacni markaa xor baa tahay. Mima malakat aymaanukum, oo kuwa midigyaalkiinnu hanatay ahaaday, fakaatibuuhum la qorta in calimtum fiihim khayraa. Oo la yidhahdo aladiina ayaa mubtada ah, jumladan fakaatibuuhum iyaduna waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa, khabarkii ayay noqonaysaa. Cumuumka aladiina ku sugan daraaddeed ayaa jawaasan loo geliyey fa'da markaa loo geliyey, yacni markaa jumlada, yacni markaa meeshii khabarka istaagaysa oo shabaha shardigii baa markaa meesha yaa la yidhahdo, ama la yidhaahdo waa ishtiqaal, fakaatibu aladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Fakaatibuuhum la qorta heshiiska, in calimtum fiihim haddaa ku ogaataan khayran, khayr aa ku ogaataan, oo inay kasbi awoodi karaan ama ammaano iyo diin inay leeyihiin haddaa ku ogaataan, yacni heshiiska la qorta. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi, xoolaha Ilaahay wax ka midana siiya. Yacnii xoolaha dee Ilaahay baa leh, mulkigoo dhanba Ilaahay baa leh. Alladii xoolahaasoo maalkaa laga sifaynaya, aataakum iyaahu, uu idin siiyey Ilaahay, yacni xoolahaas idin siiyey. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Marka waxay noqonaysaa min maali illaahi, ay shay-an min maali illaahi ama maalan min maali illaahi. Xaggan kalena waxay noqonaysaa iyaahu inaad qadarto oo markaa caa'idkiina noqonaya alladii u noqonaya. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, walaa tukrihuu ha dirqiina fatayaatikum, hablihiinna addoommada ha ku dirqiina, cala albigaa'i zinada ha ku dirqinina. In aradna taxasuna, in aradna haddii ay doonaan taxasunan dhowrsooni hadday doonaan, falaa tukrihunna cala albigaa, yacni ha ku dirqinina zina ha ku dirqinina. Jawaabu shardiga waxaa markaa daalli u ah jumlada hore ayaa daalli u ah. Litabtaguu inaad doontaan daraaddeed ha ugu dirqiina carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunya bidhaanteeda aad doontaan, waxaa loo jeedaa maalkeeda. Waman yukrihunna, ku kastoo dirqiya hablaha addoommada ah, yacni oo zinada ku dirqiya, fa ina allaha allah min bacdi ikraahihinna, dirqinta uu dirqiyey dabadeed, yacni markaa dirqinta ay dirqiyeen dabadeed, ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay lahunna, iyaga waa u dembidhaaf badan yahay, raxiimun bihinna waa u naxariis badan yahay. Yacnii dirqinta aad dirqideen ama kuwaasi dirqiyeen dabadeed Ilaahay waa u dembidhaaf badan yahay, waa u dembidhaafayaa. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat, ay wallaahi laqad anzalnaa, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waa soo dejinnay, ilaykum idinka waxaan idiin soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad baanu soo dejinnay. Mubayanaatin iyo mubayinaatin labadaba waa la akhriyey, ya'da la kordhigo ama la hoos dhigo. Haddii la qiraa'ada waa laba qiraa'oo jira. Mubayanaatin haddii la akhriyo waxay noqonaysaa la caddeeyey, waa aayaat la caddeeyey. Mubayanaatin qiraa'ada ya'da kordhigaysa, mubayinaatin qiraa'ada ya'da hoos dhigaysa waa aayaat cadcad, yacni marka ayay noqonaysaa bayina. Wa masalan waxaanu soo dejinnay, masalan yacni masal baanu soo dejinnay. Waxaa loo jeedaa shay cajiiba oo markaysagaa masal oo kale ka dhigan iyo mahmaah oo kale ka dhigan, ghariib ah oo la yaab leh, oo min aladiina ay min jinsi amhaali aladiina, amsaashii kuwii yacni markaa la jinsi oo la nooca, khalow min qablikum idinka hortiin tegey, bimacnaa oo dadkii idinka horreeyey wararkii cajiibka ahaa ee laydinka sheegay warar la mida masal shabbahayana waa idiin soo dejinno oo suuraddan dhexdeedan ku soo dejinnay. Wa mawcidatan waanana waa soo dejinnay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya La waaninaayo ayaanu soo dejinnay. Suuradda markii horena waa tii laynoogu bilaabay suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, tanwiih arrinkeeda la weynaynaayo sha'nigeeda waxaa lagu bilaabay suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Aayaat bayinaatna waa ku soo dejinay suuradda gudaheeda. Halkanna Allah wuxuu yidhi walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat. Mubayanaatna waa la akhriyey. Aayado cadcad ama aayado la caddeeyey ayaannu soo dejinnay oo idiin soo dejinnay. Masalna waa soo dejinnay la jinsi ah oo la nooca amsaashii iyo akhbaartii cajiibka ahaa ee ummadii hore laga sheegay, ummadii hore ka soo arooray. Waxay yidhahdeen culammadu masalkan waxaa loo jeedaa waa khabar cajiib oo la yaab leh, waa khabarka Caaisha ku saabsan ee Ilaahay ka beri yeelaayo zinada, wixii lagu masabiday oo Ilaahay ka beri yeelaayo, taasaa laga tilmaamayaa masalan. Min aladiina khalow min qablikumna waxaa laga tilmaamayaa ay min jinsi amhaalihim, amsaashii dadkii hore ee tegey, yacni markaa jinsigooda la nooca, ay akhbaarihim alcajiiba, wararkoodii la yaabka lahaa ee ummadii hore markaa laynooga sheegay, ka khabari Yuusuf wa Maryam, sida Nebi Yuusuf khabarkii masabidkii la masabiday ee suuratu Yuusuf laga warramay, ee imra'atulcasiis ay masabiday oo ay tidhi markaa waxa weeye anigu xumaan buu ila doonay, waa i hungureeyey, yacni markaa sidaas ay tidhi inuu iga sinaystuu doonaayey, waa masabiday. Markii dambena Ilaahay waa caddeeyey oo iyada lafteeda ayaa markii dambe ictiraaftay. Ya yacni waxa weye dumarkiina markii hore waa u qiratay. Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min alsaakhiriin. Dumarkii marka ay soo shirisayna way u qiratay. Markii dambena bacda siniin bay si calana ay u qiratay iyadu eedda inay lahayd, yacni qaraa'intii markhaatiyada noqdayna way ku fureen oo waa ku caddeeyeen. Ya wa shahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Yacni waxa weeye taasina qaraa'intii iyo amaaraadkii bay markaysa markaa ahayd. Marka waa akhbaar cajiiba. Wa kadalika Maryama iyadana markaa la masabiday oo zina lagu ganay. Maryamana suuratu Maryam baa laga warramay, masabidkii waxa weeye markaa la masabiday ama la tuhmay oo zine lagu tuhmay. Ilaahay wuxuu ku beri yeelay inuu markaa Ciisa bnu Maryam oo waxa weeye markaa ilmo yaroo markaa dhashay ah inuu Ilaahay ka hadliyey oo hadal fasiixa oo la fahmaayo uu markaa ku caddeeyey oo uu ku beri yeelay. Marka waxa weeye akhbaartaasay shabbahdaa tani, laakiin waxay dheer tahay dee Qur'aan baa Ilaahay ku soo dejiyey, Allah ku beri yeelaayo bikalaamihi, bikalaami sabiyin oo Ilaahay ka dhawaajiyey. Caaisha kuma beri yeelin. Ya ruuxii markaa waxa weeye yacni zinada lahaa waxa weeye waa iga sinaysanayey oo isaguna qirtayna kuma beri yeelin. Ee waxa markaa uu ku beri yeelay Allah baa bikalaamihi ku beri yeelay oo aayaat munazala oo qur'aaniya ku soo dejiyey. Yaa aayado mutacadida oo waxa weeye 10 aayadood in ka badan baa sababteeda ku soo degay oo arrinkaa lagu beri yeelaayo. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, waanana Ilaahay waa ku soo dejiyey suuradda gudaheeda, waanooyin badan baa ku jira. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, waa waano. Ya yacni waxa weeyaan yani yaynay markaa idin qabanin yacni tudhaalo iyo naxariisa markaa yacni xukunka sharciga uga naxariisanaysaan, waa waano. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin, waa waano. Hadda ma aragta. Walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanak, waa waano. Yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum saadiqiin, waa waano. Yacni waanooyin badanoo mutacadida ayaa ku jira oo kuwaynu tusaalayna ay ka mid yihiin. Allah wuxuu uhi walaqad anzalnaa, ay wallaahi laqad anzalnaa, xaqiiqee waa soo dejinnay, ilaykum idinka waxaan idiin soo dejinnay aayaatin aayado ayaannu soo dejinnay, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad baanu soo dejinnay. Waa mutacadina waa loo fasiri karaa oo bayana laazim iyo mutacaddi ay labadaba leedahay. Bayana waa caddeeyey iyo bayana waa caddaatay, labada mid walba waa la yidhahdaa. Abaana iyo bayana Iyo tabayana iyo istabaana, afarta mid walba sida culammada luqadu sheegeen laazim iyo mutacadday mid walba leedahay. Istabaana waa caddaaday iyo istabaana yacni waxa weeye iyadoo mutacaddi ah iyadoo laazima, labadaba marka waxaan yani waa jiraan. Bayana iyo tabayana, tabayana waa caddaaday iyo waa caddeeyey, bayana, abaana, intu waa saas. Inta mid walba laazim iyo mutacadday mid walba leedahay. Marka mubayinaatin aayado yacni caddaynaya xaqa iyo baatil kala caddaynaya, ama mubayinaatin aayado bayinaat oo cadcad. Wa masalan, masal baanu soo dejinnay, yacni shay marka waxa weeye markaa ghariib oo cajiib ah, oo masal oo kale ka dhigan, maahmaah oo kale ka dhigan cajiibnimadiisa. Oo min aladiina ay min jinsi amhaali aladiina, kuwii amsaashoodii iyo mahmaahyadoodii oo kale iyo akhbaartoodii cajiibka oo kale shabbahaysa oo la nooca, khalow tegey min qablikum idinka hortiin. Wa mawcidatan iyo waana ayaannu soo dejinnay lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah la waaninayo, aanu ku waaninayno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.